Walwaalkaabaan isiri wadaamihii bayla go'ayey wadaarta kerkaaradii.
Waar madayo, waxaad ka tagtay waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro.
Warwaaqla, odaguna waxaad ka tagtay walwaliyo walaacbaa naftaydii wadaago, wacadkiina maan furin, haddana talo wareegte, waya aragnima la'aanayba.
Wargabooso, adiguna waxaad ka tagtay wakhtigiiba iga hiishe, wakhtigiiba iga hiishe.
Aryaa, adiguna qowdhanoo waxaad ka tagtay waraf iyo shimbirihii, waraf iyo shimbirihii warisuma hayaan, waya aragnima la'aanayba, waya aragnima la'aanayba.
War Cabdillow, adna waxaad ka tagtoon Xasan Aadan ka maqli jiray ma dadba doqone doqoney dabkaabe.
Axmedow, anna waxaan ka maqli jiray dabarka lagu xirxirayaa haa loo dirtaa, xarigga laba diblaynayay soo hataa. No no.
Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaay, madirsado walaalkeed intay dunida joogtee, doqoney dabkaabe.
Aryaadhaha, doqontii dabkeedba oo doorasho kuma heshiiseen waxaa Samigay Cabdulla yidhi: ow dadaan isu dulqaadehayn doorashaaday ku diriiraan, dadaan isu dulqaadehayn doorashaaday ku diriiraan.
Warwar ma haysaana ra'iisul wasaare Rooble?
Miyuu yimi?
War ma heshiis buu soo saxeexay?
Uhuru waa dharbaanyoyey.
War waa maxay dharbaaxadu? Dhar iyo dhiilowba siiyey.
Warnimo waalan baa tiinay, ra'iisul wasaaruhu tuu dhigay waa la yaabay. Ayaamahan wixii weji buugga been la faafinayeyna badduu raacsiiyey.
Tiun ku absidaani ahaahe badiya sahiihey.
War waad bugtaayo, beentii lagugu harqiyey baa kaa haraaciyaysee, na dhegayso. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay Soomaalidii ku noolayd Nairobi. Xaaladda dalka iyo siyaasaddana waa uga xog warramay. Doorashadana wuxuu sheegay dhib badan ka bacdi in hadda tallaabo hore loo qaaday. Beentii tirada badnayd ee la faafiyey maruu ka hadlayeyna wuxuu yidhi: intaan Kenya joognay wafdigayga taleefannadooda dabkaa laga riday sidii loo soo wacayey. Maxamed Cabdirasaaq, Cadaala iyo Macallimow saacad kasta waxaa la soo weydiinayey maxaa la saxeexay.
Taleefanadaas garaabadii oo andiraasay masfilida laka diraayi.
War Koofi Cabdulaahi Carab ma taleefannaday dansadeen iyagu?
Warwarkaa ku soo boodinine, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu: Soomaaliya 100% muslima, qofkii la rabo dhiiggiisa in la bannaysto waa murtad baa la yidhaahdaa, qofkii la rabo siyaasadda in lagu xumeeyana baddii buu gatay baa la yidhaahdaa. Laakiin Soomaalidu meel kastay joogto waxay ka midaysan tahay taaka dhulka Soomaaliyeeda inaan la bixin. Arrinta baddana madaxweynaha Kenya hortiisa waxaan ka sheegay oo idinkiiyo mujtamac oo dhammi markhaati ka ahaa, dacwada badda maxkamadda Heeg baan ka sugaynaa, cid Soomaaliya wadahadal ka geli kartaana ma jirto.
War ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo yidhi inaan wax saxiixo Kenya uma imaan, deriskuna markuu heshiiyo cusbada kala qaataa, laakiin waxaan u imid inaan hagaajiyo xiriirka labada dal ee deriska ah.
War ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo yidhi: 13 sanaan Kenya ku noolaa, dadka jooga iyo hantida naga taallana waan ka warhayaa, Yurub iyo Maraykan qof ka yimidna ma fahmi karo.
War ra'iisul wasaaruhu waxuu kaloo yidhi: aniga iyo madaxweynaha khilaaf nagama dhexeeya, shaqaa naga dhexaysa. Doqonona meesha lagu dirirayay ogeyde, meesha lagu heshiiyey ma oga.
Warnamiyow, ra'iisul wasaar Rooble iyo madaxweynaha Kenya Uhuru hal erey oo wada ereen lamaadiyoba yaa xaqiiga eh.
War maxaa ku qaaday? Isku afba maahee.
Eraygaasna may eeyaa saaxiibka doorada korta, laakiin deriska ma doorada korta.
War ayaanta waxaana la ku wareeriyey ra'iisul wasaaruhu qaadkii daroogada ahaa ee kiyuu soo fasaxaya. Markaa waxaan la yaabanahay midka Itoobiya qudaar fitamiin laga helo miyaa?
War labaduba waa sune, in la wada joojiyo iyo in la wada fasaxo maxaa ka dhexeeya?
War gurbaan gollanka masgarabka waa la erey qaadka oo Big Brother abii qaraabada iskale daawunka jarta la eri.
War ayaan dhaweed waxaa lala yaabay markii la yidhi qaadka Itoobiya ka yimaada waxaa lagu beddelanayaa kalluun, laakiin iyadii qudheedaa been noqoto. Maalintii koowaad markii wasiirradii isku sawireen kabacdi hal kiilo lama qaadin baa la yidhi.
War hilibkan sunta ku beddelahaynay xataa ma beenow ahay?
Wixiinoo dhan baa wada qabyo qoraala.
War afkiin iyo dhegihiinnu ismaqli maayaan.
War ha iswareerinine, jacaylkaasi been weeye, boor iyo habaas weeye, waxba kama jiraan weeye.
Aryaadhaha, waxaa kaloo mare how.
Barabagankii ay waadeen beenow yay loona baaqama, barabagankii ay waadeen beenow yay loona baaqama.
Wararta mee Cabdikuus?
Waar ma buurweyn buu aaday?
War ayaanta xildoon oo ahay ama sanatar naqday. War Soomaali asagaa la baxee, samadoon ma aha.
War ma haysiina Cabdiqani shiiqii hooyadii mehriyey ayaa gabar ku mehriyey.
War Sacdiye Muuse iyo Cabdiqani Cabdulaahi
waa heshiiyeen miyaa?
War hambalya dhaha.
Waar wallaweynay, war ma haysaana. Xildhibaan Barkhad Batuun wuxuu yidhi waalidiintu waa inay la socdaan ilmahooda.
Ma dugsigay u raacayaan?
Waar warka naga dhegayso, sidii daadka xabala dadka soo tiraahdaa. Wuxuu yidhi waxaa Somaliland soo gashay daroogo tiro badan oo Itoobiya ka timaadda, iyadana xaaladdeeda la socotaanu maanta wax sharciga aanu ka jirin. Markaa waarid iyo shacab iyo dawladba in la digtoonaado inaynu carruurteenna ka war hayno waa lagama maarmaan.
Wararta Qaramada Midoobey bil kasta Soomaaliya waa ka shiraana, go'aamada ka soo baxa ma la fuliyaa?